Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeennu kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Marka hore waxaan idin leeyahay, guddoomiye, hambalyo. Waan isugu hambalyaynaynaa horumarkan wanaagsan ee meesha ka muuqda. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta aan ku naaloonayno nabad keentay horumar. Horumarka waxaa ka horreysay nabad. Haddaan nabad jiri lahayn, horumar ma jireen. Marka nabadda ayaa waxay tahay aas-aas, ayada ayaana tilmaan u ah qurux kasta iyo horumar kasta iyo bilic kasta oo ay yeelato caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga ee ku guulaystay in ay nadiifiyaan magaalada oo ay nabad ka dhigaan. Waxaa jira waxyaaba haddii tallaabo laga qaado ay waxyaabo badan oo wanaagsani ay furfurmayaan. Waxaa ka mid ah jidadka magaalada oo la dhiso. Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxa weeye in horta qofka muwaadinkaa loo fudaydiyo socodka. Dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si uusoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid ah dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami, waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwo badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiirro la socda iyo dowladda mas-uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan, meelaha aad deggan tihiin ee xarumaha ay adeegga guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahda xarimaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay, macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeennu kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado.
Meel dadweyne leeyahay oo deggan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Taasna waxa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay. In amniga laga qayb qaato, in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan. Waa laynoo dhisay, aan bilicdeeda ilaashanno. Waa laynoo dhisay, aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jidkaan saa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon haddeertan miisas lasoo tubin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa sidiisa inuu ahaado, sidiisa u yaallo ayaa la rabaa. Qorax baa taagan tihiin, raalli ka ahaada, idinku dheerayn maayo. Waa mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socday hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo IHH ee dalka Turkiga, oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka degdega ah. Waxaana horkacayay agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee hay'adda IHH, Yuusuf Suufi. Kulankan ayaa looga hadlay dhammaystirka heshiis iskaashi oo hore u dhex maray labada hay'adood, horumarinta iyo tababaridda shaqaalaha SODMA, si gaara kuwa ka howlgala xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, iyo in ay hay'adda ka saacido hay'adda SODMA helista qalabka gurmadka degdega ah iyo ku tababaridda qalabkaasi shaqaalaha xarunta dhexe ee gurmadka degdega ah ee SODMA, iyo sidoo kale qodobo kale. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaal sare, agaasimayaal ka tirsan hay'adda SODMA iyo mas'uuliyiin kale. Kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Cabdiraxmaan Cabdiwaxiid, ayaa ka warbixiyey shirkani.
Wafdigaas runtii waxyaabaha uu guddoomiyaha ee laga wada hadlay, kulanka looga wada hadlay, waxaa ka mid ahaa kow, isfaham dhex mari doona Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo hay'adda IH, iyo in ay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee New York ay mataqaanaa garab ka geystaan amba ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa oo loo qalabay lahaa, qalabaynta sida masalan ambalaasyada iyo debdemiska iyo alaabta gurmadka degdega ah inay ku qalabeeyaan oo ay ku taageeraan hay'addaas. Waana la isla gartay. Runtii waxaa jirtay horaantii sanadkii hore wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin, oo tegey Turkiga oo looga soo wada hadlay arrimahaas. Heshiiskani wuxuu ximbaarsan yahay ama uu mataqaanaa uu taabanayaa dhammaan sidii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay u taageeri lahaayeen hay'adaha Turkiga, ayagoo dhex maraya heshiiskan hay'adda ay la gelayaan qoladan IH ay la gelayaan. Heshiiskaas waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha bani aadamnimo, waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bani aadamku sameeyo intuba, qalabaynta ama mataqaana ku taageeridda.